Howlgal ammaanka lagu xaqiijinaya ayaa laga sameeyey wadada isku xirta magaalada Balcad iyo sidoo kale magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa lagu gol leeyahay xaqiijinta ammaanka degmada Balcad iyo sidoo kale magaalada Jowhar wadada xiriirisa. Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saaka waxa ay howlgallo kala duwan ka wadaan wadada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa ka dambeeyay kadib markii shalay galinkii dambe kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya qarax miinada nooca dhulka lagu aasa ah lagula egtay agagaarka tuulada Gololey, iyada oo qaraxaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay howlgalka si gaar ah uga wadaan tuulooyinka laamiga saaran sida Gololey, isgoyska ilaa tuulada Qalimow oo 30 kiilomitir u jirta degmada Balcad. Waxaana dadka wadadaasi ku safraya ay sheegayaan in meelaha qaar ay ciidamadu ka sameynayaan howlgallo miino baaris ah. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ee qeybta 27aad weli ma ay shaacin waxyaabo ay howlgalkaasi kusoo qabteen, hase yeeshee wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in ciidamada lagu arkayo iyaga oo howlgal culus ka fulinaya wadada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay weeraro iyo qaraxyo ay qaarkood ku geeriyoodeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sucaad Cabdicasiis Daahir, TV-ga Kalsan, Muqdisho.